Xaafadda Southall ee galbeedka London lagu qabtay munaasabad loogu magacdaray 1da Luulyo. Munaasabadan oo ku bilaabatay tartan kubadda cagta ah ayaa waxa ay kusoo idlaatay guddoonsiinta koobka, sida uu warbixintan inoogugu soo diray Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda dalka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo lagu maamuusay tartanka kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaateen sideed kooxood ayaa lagu soo gunaanaday guddoonsiinta abaalmarinta kooxihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankaas. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Soomaaliya iyo Africa iyo Yurub inteeda kaleba kala qayb qaatay isboortiga, kuna baxsho maaragtay juhdi weyn geliyo, aad bay u mahadsan yihiin dhalinta kasoo qayb gasho kaleeto isboortiga ah. Waxaa caawa inala joogo madaxa ciyaaraha ee UK, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ka tirsan, Xuseen Deeq, oo asagana marti inoogu ah. Waxaa kaloo nala joogo madaxa FIBA ee asagana cayaaraha Africa xubin ka ah, ahaan jirana xogeyaha waagii hore ahaan jiray xogeyaha ee basketballka Soomaaliya, waa taqaanaan Bana Cali.
Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa sida aada uga soo qayb gasheen xafladan aan ugu magac darnay koobka 1da Luulyo oo aan qabano sanad walba. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad timekiina qaaligaa noo soo siiseen. Waxaan kaloo aan mahad weyn u celinaynaa oo sanad walba aan runtii aan u celinaa, haddana aan u celinaynaa xawaalada Dahabshiil oo runtii naga saaciday inuu noo qabsoomo koobkan 1da Luulyo, oo runtii la-aanteed aan noo qabsoomeen. Uu caawa nagala joogo yani ahaan Maxamed Xasan Yaasiin oo halkan fadhiya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo, anaa ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, inaan u mahadnaqo ugu horeyn odayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Mar labaad ciyaartooyga ka galabta sida fiican runtii u ciyaaray ee qaarkood ay ka yimaadeen meelo runtii aada u fogfog, saxaafadda iyo khayaarta kale dhammaanteed ka soo qayb gashay.
Oo anna aan mar walba aan ku heelanahay inaan garab taagnaado, iskuna dayo wixii karaankayga ah. Horena waan u kaftamay 3 sano ka hor baan u malaynayaa in aan idhi kolleyba Dahabshiil ma garab istaagi karo, laakiin waa ku yara dhowaan.
Kooxda Sahan inkastoo ay caawa naga badisay, laakiin waxaan leenahay runtii mahad, congratulation, koobkaa badiseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waxaan halkan mahad gaara ugu soo jeedin lahaa dhammaan guddiga noo soo qabanqaabiyey cayaaraha 1da Luulyo loogu dabaaldegayo, khaasatan saaxiibkay Black iyo Farey.
Mar labaad waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo annagoo Wembley ahaan ka mid ah kooxihii dhammaan ka soo qayb galay barnaamijkan quruxda badan ee ay dhallinyarada Southall inoo qabatay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaanu mahad celiyo, waa la kala mudan yahay, labadii kooxood ee inooga yimi Manchester, meesha fog ka yimi.
Waxaan idin leeyahay xafladda caawa adinkuna ma dhiganaha, annagana nooma dhignaa, laakiin qarankii Soomaaliyeed aad u dhigteen.
Waxaan runtii marka ugu horeysa aan aada ugu faraxsanahay sanad guuradii aan u dabaaldegayno oo 54aad ee xuskii 1da Luuliyo.
Banqaabayaashii barnaamijka Mustafa Farey iyo Black. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana dhammaan marsharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay.
Okay.
Guud ahaana warkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Channel, daawadayaal, waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Maryan Maxamuud Barre. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.